Annagu idin kala celinayna.
Abalibax arrinkaa dhafaafsiin 20,000.
Laakiin annagu cidna ku duuli mayno, cidna daafici mayno. Idinkuna haddaad geesaa isla gashaan, markaa isku yara daashaan ama isdishaan, waanu idinkala celinaynaa. Laakiin waxaanu idin leenahay war istaaya, doorashadana qabta.
Ninka Habar Awal horta niyow muxuu markuu Habar Jeclo wuxuu ku leeyahay ciidanka annagaa lahu dagaalkay soo gelayaan bay leeyihiin.
Ya.
Horta ninkan
Ninka Habar Awal wuxuu ku leeyahay.
Habar Jeclo horta niyow, ninka Habar Jeclo isaga waa naflacaarid.
Adigu afar oday baa noo isa saaran, cidna nama dhex degto, cidna kuma khaldanno.
Libaxuu dhegeyso. Wuxuu ku leeyahay ninka Habar Awal wuxuu ku leeyahay ciidanka Habar Jecla anigu way difaacayaayo, way soo raacayaa.
Annagu degaankaana ya.
Maya, Habar Jecla
Tuurasa kaa yidhi waa keeni Habar Awal kaa soo qoray. Kaar.
Horta anu goda yar iyo goda weyn ba wallahi waan arko, waan tegey. Laakiin Habar Jecla degaanku ma Hargeysa, waxa ugu sarreysa Berbera. Annagu cidna difaaci mayna, innaga isdifaacayna. Hadday habar habar noqotiyo reer reer, annagu reerkeedan ku koobnaanaynaa, laakiin waa idin kala celinaynaa. Hase ahaatee waxaan rajeynaa inaan dagaalba dhicine doorashadu dhacdo oo dibadna Garxajisow meeshaa doonaysa asaa ku fuushaan.
Libaxow, su'aal ku weydiiye. Iminka dee jabaadu way furan yihiin soo maaha, oo reer walba waa samaysanaya ciidan?
De maya.
Idinkunba idin furan yihiin.
De annagu soo Hargeysa idin difaaci mayno.
Maxamedow, ninkaan inaad su'aal ma weydiiya Habar Jeclo?
Ha, weydiina.
Ya.
Ha.
Ma weydiiya, Maxamed?
Haa, weydii walaal.
Ma weydiiya?
Habar Jeclo ma hadde, war dhibax Habar Jeclo ma hadde inaade Maxamedow.
Ii qabo in yar.
Ey, libaaxow, inaad su'aal baan ku weydiinayaa.
Ha.
Nin reer Daahir oo kale.
Soomaalidu waxay tidhahdaa dumarna meher baa xidha, ragna qawl baa xidha.
Ha.
Horta inaad adoo nin walba Habar Jeclaan su'aal ku weydiinayaa iyo waxa su'aasha ku weydiinaya waxay tahay
Ha.
halkaasaad soo carartay oo annagoo halkaa hawsheeda wadano oo waxa iyagu isugu kaaya dhamaystiray oo aanay maantaba jaafajirqan iyo buuqan loo soo gaadhin ayaad halkaa kafana cadcad soo qaadatay oo halkaasaad noogu timaad oo kafana cadcad sita.
Haye.
Waa Habar Jeclo matalaya oo Isaaqii xitaa kale ee waxa weeye maanta xitaa haddii aanu dee aanu afgaran lahayn, aanu la gartami lahayn, dee anagu Habar Jeclo waxaanu naqaanaa dee nima Habar u shaqeeya. Anagu Habar Jeclo caadi uma naqaana, meel degan, reer meel degan ma naqaano.
Inaad nacayno wado ku soco waxaad doonto loo.
Horta dhegeysada, horta adaa dee cayda isu soo jiidaya, anigu kuma soo jiidin.
Waata.
Arabkaa xitaa waan ku kalsoonna, waxaanu aaminsanay rag waxay kaa qaadaan, qowlkay kaa qaadaan fulin kara inay yihiin.
Waata.
Ayuub waanu ku kalsoonna, waxaanu naqaanaa inay rag waxa weeye xora yihiin oo waxay kaa qaadaan fulin karaan.
Waata.
Halkaasaad noogu timi oo aad kafana aad noo soo qaadatay oo aad halkaa naga dul baroortay oo aadna tiri macalmag bixi oo aan xaq noogu lahayn oo halkaa aad lacag naga guratay adoo Habar Jeclaa. Waxaad noo keentay laba ajandaad noo keentay, waxaad nagu tiri wixii aad geysateen la bixiya, wixii aad doonayseenna waa la qabanaya.
De waa sidii meel taagnayn sheekadu.
Hortana dhegeysayn, aad hanaga hormarin. Caawana halkan baad la soo taagan tahay, annagu cidna kala soo raaci mayna, annagaa isdifaacayno, halaayiqa qabsanayno oo nabad ilaalin baan imanana, Hargeysa ayaan nabad ilaalin imanana.
Inaadeen Maxamed baan taa kula kabtamayaaye, waktigii loo qabtay doorashada bay dhacaysaa, madaxweynuhuna waa Ciro.
Dee horta doorasho dhacaysa, caqli wa sharcan doorashada ka dhacaysa inaanay jirin, qof kasta oo garaad leh oo caqli leh oo maskaxdiisu taam kugu garanaya.
Bisha 10 bisha 11aad 13-keeda, ama yay dhicin ama ha dhacdo, madaxweynuhu waxa weeye Ciro.
Horta dhegeysade,
Ama yay dhicin ama ha dhacdo.
Dee doorashada doorasho inta la yaaca la galaa ma jirto, doorashada waxbaa ka horeeya.
Listen to me, haddaad buuq doonaysa hadal, haddii kale warwareeg male. Sanadka waxaan reer walba soo qabay adeer, wixii aan ka yeeli lahaa baan yeelaya. Wallaahi anugu waxaan raacayaa kuwa ka hor imanaya. Waxa weeye ama hayay dhicin ama ha dhacdo, guddoomiyaha xusbigu waxa weeye Xirsi, madaxweynuhuna waa Ciro. Ama ha dhacdo ama yay dhicin.
Maya, su-aal ma ku weydiiyaa?
Ama ha dhacdo ama yay dhicin.
Waxa
Waxa weeye kaadi badana waa loo gado.
Maya, joog, joog.
Daba wuu dhammaaday.
Joog,
Waxa weeye soco, ka bax, ku soco.
Joog joog, anaa su-aal ku anaa ku weydiinaye.
Hey,
Inaadan horta Habar Jeclo gud hadalka waxaa la yidhi haddaan runta laga sheegin wax ku xun baa laga sheega.
Waxa reer Somaliland oo dhan baa isku yimi. Marka reer Somaliland oo dhan, Carab baa joogay, Ciisaa joogay, Samaroon baa joogtay, Gawayaa joogay, habar dee Habar Awal baa joogtay, dhammaan dadkii reer Somaliland oo dhan waa joogeen. Wuxun baa ka maqnaa nimankaa Hartun baa ka maqnaa.
Waa run.
Habar Jecle waa diiday. Annaga arrinkaa maanta madaxa ku ridayna waa wada diideen. Waayaa u diideen baa, waayaa noo diidaysaan bay yidhaahdeen. Waxaad tidhahdeen, wuxuu yidhi odayaashiinu, waxay yidhahdeen salaadiintiinu, wasiirka arrimaha guduhu waa annaga, guddoomiyaha komishi guddida, waxaan maxaa la yidhahdaa, guurti miyaa la yidhahdaa wax?
Golaha guurtida.
Aa, waxa waa wixii meeshaas Saleebaan ahaa, dukaanka Saleebaan.
Hay.
Dukaanka Saleebaanna waa annaga.
Waata.
Ka komishinkuna waa annaga.
Waata.
Inamada yadaa weeyaan halka dhibtu taala, innagaa xalinayna baa tidhahda.
Waata.
Annaga waxaa nagu xukunteen inamadiina weliba waxaa noogu darteen maleeshiya, inamadaa yaree maleeshiya beeleedkaa ee buurta jooga.
Maxamed, shuftada dhashay, shuftada odhan maleeshiya odhan, shuftada dhashay.
Yaa.
Shufta ilaa shufto.
Haa, inamadaa yare shuftada ee buurta ku jira 5 cisho gudahood ku kala dira baa tidhahdaa.
Waata.
Nimankii halkaana kii gabooye waxaad tidhahdeen 150 halaad bixiya, kuwii kalena waxaad tidhahdeen 120 bixiya. Dhammaan nimankayaga shaararka waaweyn sita, cumadaha waaweyn sita ee ladani arrinkii way qaateen, dhammaan way fuliyeen wixii aa ku amarteen. Aad nimanku wanaagsanaayeen wallahi adhiga inaa u dirataan ba adhiga ha idiin raacaan. Wariya nimanku dheganugulaayeen inaan ma adhiga u dirataan wuxuu maxay
Annaguna waxaanu ballan qaadnay 13-ka bisha.
Iyarkaada horta.
Waata.
Yaa horta niman weligii ma arag arrinku mudduu qaataayo rogrogiso isla dabameeraysiyo. Yaa ila nimanku ma haysan guri Habar Jeclaa may joogin, dhul Habar Awalle may joogin, dhul Arab may joogin, magaalo dhulka iyagii buu haay, inamaduna inamadayadii bay haay. Nimanku sidii alle nimanku xooloogaa alle nimankaas waa nimanka maa kaxaysataan, ma adhiga u dirataan amba geela nimanku dheganuglaayeen wax allaala wixii way qaateen oo 120.
Beriga reerkaa Habar Jeclo waa berigay ugu baqaa badnaayee adduunka ahayd berigaas.
Iyarkaadi walaal, iyarkaadi.
Hadda Garxajisku hadduu kaco soo meeshu waalan mayso.
May, waxaa jira mataqaanaa odayaashii cumaamad soo qaatay yimi buurta Gacan Libaax Adduunka.
War iyarkaadi.
Waddankaa burburi lahaadeed.
War iyarkaadi, iyarkaadi.
War iminkana sidii u lagu gacabay ku soconaysaa.
Arrinka waa dhameynaya.
Adaa ku haysta Maxamedow.
Arrinka waa la soo dhigay, waa ku soo
13-ka. Wallaahi madaxweyne Ciro.
Waar
Ama hadda ama dhicin.
Waar dhegeyso horta, ma dhicista waxaan dila cararaysa doorashadan waxaan dhammaan nimankii cumaamadaha waaweynaa Garxajis ee dhaganugeylkii alaabtii waa fuliyeen. Say weliba noo kaalayaay, buurti baan idin tusaynaa. Say buurtii dhex qaadsiiyeen, saa u dhex gelgeliyeen. Yo, ho, ho. Ay nimanku wanaagsanaayeen daacad wallahi inaa kaxaysataan baa idaa xoolaa u dirataan.
Waa tahay.
I took your glasses to work.
Yaa maalintii arrinkii keeneen ay yidhaahdeen arrinkii siday yidhaahdeen nimankii cumaamadaha waaweynaa Garxajis arrinkii markay fuliyeen, Habar Jecle waxay u diiday ninka daacaddi waxba ma qariyo. Waxaa la yidhi nin laab xuni baa la yidhi inuu wax qarsanayaa la mooda. Habar Jecla hadday daacad ka lahay ila xigaalka kale ay yimi ee reer Somaliland soo damqaday wax dheeraada Habar Jecla meeshaa wadeen dee may jirin. Haddana wax meesha ku jirin waxay u diidayeen waxbay mashruuc bay wadeen, iyaguna mashruuc bay wadeen. Kaartadana daa adeer in dadku geela jira baa geela waa wada jira, waana kala jiraa. Arrinkii ay mashruucay wadeen Muuse ula tageen Kula hadleen wuxuu ahaa ciidan baanu samaysan, maadaama ciidankii la jebiyey oo ciidankii la soo jebiyey dee la dul fadhiyo, ciidan baanu samaysanayna. Wuu soo ogolaado. Waxaana buurtan annaga soo kala dirayna bay yidhaahdeen, inta yare halka marya castaayee Garxajis annaga kala dirayna oo halkaana kaa fadhiisinayna, adiguna saanada lagu taageer iyo hubka lagu taageer, ciidan baanu dhisanaynaa. Dhag waa yeelay. Horta balaanka lasoo sameynaya la yeelay kaasuu ahaa. Doorashan iyo waxan iyo waxa ahayd hadoodil. Saleebaan baan u tegaynaa iyo commission baan la hadlaynaa, wixii ma jirto. Muddadii ay arrinka isla gaadheen, isla markiiba Habar Jeclo ciidankii bay samaysatay, qa ay kaga siisay. Dee marka imika dhisatay ciidanka xoogeysteen oo kale 20,000 ugu faanaya maanta. Annaguna rigees ka jaban ma hayno, kuwa yagii yari afar tobanka yagii baabaan ahayn maanta. 20,000, ragna 20,000 bay noo sheegeen.
Anaguna nin iyo badh ma hayna, xitaa nin iyo badh.
Ragna 20,000 bay noogu faanaya, annaguna
Wallaahi billah.
Dabeetana balaambiga waa kan 20-ka kun waa la samaystay, ciidanka wataa la samaystay, Habar Jeclay ciidankaasay samaynaysay, kii baa shaqeeyey. Doorashadu maxay ahayd? Doorashadu waa tii Saleebaan sidii la doonayana dhac wataa shaqaysay. Habeen dhaweytuu yimaadey Muuse uu yidhi xeerkii oo soo baxay, xeerka suuqa soo galay, dhammaan way yimaadeen odayaashii Habar Jeclo. Muuse Afcad buu ku yidhi doorasho lama hayo, ciidankii ka warrama. Ciidankii taasuu marayaa, ciidanku waa shaqaynayaa. Dee waka wuxuu yidhi ciidanan maanta idinku halkaa idinkaga ilaaliya ma hayo. Ciidankii inta waa soo reey, xaggana waxay kaga siraadan yihiin isdifaaca ciidanka badsada, anigana igu haleeyay buu saanadayo iyo akaaniyaadka ciidanku u baahan yahay igu haleeyay buu. Yaa doorasho afkaa soo marin kartaan ma jirto buu, wax doorasho dhacaysa ma jirto buu. Ictiraafku wanigaa gacanta ku hayo, wanigaa Etoobiya wanigaa wada in ciidanka baan dee Itoobiyaanka ka soo kaxaysanayaayoo waxaan geynayaa Yoocadii baan tegayaa. In waxa doorasho iyo nimankan xiirxiiran iyo waxani ma jirto buu yidhi. Habeenkii dhaweyto waa kii soo fadhiista halkaa, waa kii caadi ugu jeedsasay nimanka kuwa dalka qasay. Soo saddexdan maaha, labadana soo maha, labada xusubiyada, labada xusubiba, labada soo maaha, labada dadka qasaya ee wadanka qasaya soo kuwan maaha buu yidhi. Haa, kuwan soo kuwa soo awal ma ahayn kuwan 2017-kii la tartamay aan ka adkaaday soo ma ahayn? Ha, iminkana waa ka adkaanaya ayuu yidhi. Ya muu ka adkaanaya? Cod buu helay.